Haddii daawada aad maqli jirtay qalab kala duwan iyo xayawaano loo adeegsado basaasnimada, sida saacadaha, kabaha la xidho, baldhamada ama guluusyada shaadharka aynu xidhanno, kamarado, dayax gacmeedyo iyo weliba nooc ka mida shimbiraha. Muddo haddaa laga joogo dhowr iyo 50 sano ayaa waddanka Maraykanku waxa uu hindisay in bisadaha uu adeegsado hab basaasnimo. Mashruucaasi ayaa wakhtigaasi waxa lagu kharash gareeyey lacag ahayd 20 milyan oo dollar. Haddaba mashruucaasi halka uu ku dambeeyey waxaanu idinka haynaa warbixintani. Maraykanku waxa uu hindisay mashruuc basaasnimo oo adduunka ku cusbaa sannadii 1960-meeyadii, waxaana waaxda sayniska iyo tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka ee CIA du ay mashruucani ugu magac dartay Acoustic Kitty, iyadoo lagu carbinayay bisado ama makulaalo lagu xidhay qalab wax lagu basaaso. Waxaana ujeeddada loogu talagalay ahayd in lagu jaajuuso aqalka looga talin jiray dalkii Midowgii Sofiyeeti ee Kremlinka iyo sidoo kale safaaradihii Midowgii Sofiyeeti uu ku lahaa adduunyada. Waxaa dhakhaatiirta xayawaanku ay qalliin saacado badan qaatay ay ku sameeyeen bisad, iyagoo sameecad kaga xidhay dhegta, halka qalabka waxtabiye loo yaqaano transmitterka lagu rakibay lafaha madaxa ee bisadda. Laakiin caqabaddu waxay noqotay in bisaduhu ay aada ugu nugul yihiin gaajada. Bisadii ugu horreysay ee qalabkaasi lagu xidhay ayaa waxaa loo dhiibay laba nin oo sirdoon ahaa, kuwaasoo ku sii daayay safaaraddii Midowgii Sofiyeeti uu ku lahaa magaalada Washington. Laakiin nasiib darro, waxaa makulaashii jiidhay gaadhi tagsi ahaa, iyadoo halkaasi ku dhimatay. Hase ahaatee, agaasimihii hore ee waaxda farsamada ee CIA da Robert Wallace ayaa waxa uu sheegay sanadkii 2013-kii in mashruucaasi la joojiyo oo uu noqday mid fashilmay. Laakiin waxa uu intaasi ku daray in bisad qalab lagu rakibay ay muddo dheer noolayd. Mashruucii Acoustic Kitty oo lagu tababarayay bisado basaasiin ahaa ayaa waxaa la xidhay sanadkii 1967-kii, waxaana CIA du ay sheegtay in bisadaha loo adeegsan karo meelaha dhow, laakiin aan la geyn karin wadamo kale sababo la xidhiidha deegaanka. Arrin kale oo muhiimina waxa weeyi in CIA du aanay doonaynin in xeeladahooda laga dhigo wax lagu sameeyo tijaabo. Mar kale ayaa mashruucani oo la isku dayay in la hirgeliyo waxaa haddana albaabada loo laabay sanadkii 2001-dii, iyadoo aan la ogeyn sababta loo joojiyey markani dambe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.